Aagga u dhexeeyo degmada Beledweyne, degmada Maxaas iyo degmada Matabaan, dhul buuraley oo ku yaallo ayay cadowga waxay isku dayeen inay jidadka ka jaraan, magaalooyinkaas ay kala jaraan, ay kala gogooyaan, sida caadada u ah, dadkana ku dhibaateeyaan, xoolo baada uga qaadaan. Marka howlgal ayaa halkaa 8-dii bisha ka bilowday oo shalay ku beegneed. Maanta waxaa dagaalaa soconaya aaggaas buuraleyda ka soconayo. Ilaa haddana waxaa lagala wareegay tuulooyin dhowra sida Indhacaad, Ceelow, Afridood. Ciidankuna hadda howlgalku waa kusii socdaa. Howlgalka waxaa ka qayb qaadanayo ciidan SNA gobolkan degan iyo AMISOM Sector 4 ayaa si wadajir uga qayb qaadanayo. Waa howlgal muhiima oo loogu talagalay dhammaan dhulkaas hadda aan sheegay iyo guud ahaan gobolkan iyo guud ahaan Soomaaliyaba in looga saaro cadowga. Waa siduu u bilowday. Wax weynoo hadda ciidamada hor istaagi karana dee anagu maanan arag, laakiin oo wax tuugaha oo burcad oo meel buuraha kasoo tuurtuurayo xabado waanu aragnay. Ciidankeenu wax khasaara mayna ma gaarin. Howlgalladaasna ilaa hadda guul ayay ku socdaan. Way dhacdaa in loo qorsheeyo in howlgalka bara cayiman in intaa la tago oo lagu dhufto, markaa laga soo noqdo. Qorshahaas ayaa saas ah, laakiin hadda howlgalkani wuxuu qorshihiisu wuxuu yahay in laga saaro dhulka buurleyda ah oo ay ku gabanayeen, dadkana ku dhibaateynayeen. Nimanka waa taqaanaa, waxa waaye meeshay tagaan dadka miyigay dhibaan, xoolo keenay leeyihiin, walaxay ka qaadaan, dhibaatay qoorta mataqaanaa u gelinayaan, dariiqyaday kala xirayaan, magaalooyinkay go'doominayaan. Marka ujeedadeena marka waxa waaye marka in laga sifeeyo dhulkaas buurleyda ah oo si uu isku socodka degmooyinkaas hadda aan soo sheegay uu caadi u noqdo. Maalmahan cadowga markay dhulka ay galeen waxay dadka u sheegayeen inay dhibaato ayna u geysanayn, inay mataqaana caawinayaan, inay daaweynayaan, laakiin cadowga Shabaab ama cadowga ugus wax ma daaweeya, waxbuu dilaa. Waa cadow waddankeena laga yaqaano. Wax ma caawiya, waxbuu dhacaa. Waa cadow la yaqaano oo caana. Marka dadweynaha waxaan gaarsiinayaa nimankaas dhibaatadooda inay mataqaana gees iska mariyaan oo ay kaalmeeyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, xagga furmushanada ha ahaato, xagga mataqaanaa garabsiinta ha ahaato, xagga anke taageerada taakulaynta ha ahaato, inay mataqaanaa biyaha iyo caanaha ka daba qaadaan. Ciidanka hadda isgarabsanayo AMISOM iyo ciidanka Soomaalida ayaa wax kaalmeeyo ee Shabaab xaba ma kaalmeeyaan, sababtoo ah dee dhulkaas markii cadowga laga saaro hay'ada samafalaa gelayo, maamulka Hirshabelle iyo maamulka gobolka tagayo, caawimaad baa loo fidinayaa. Laakiin ayaga dee dhibaatay ay dadka qoorta u geliyaan, laakiin dowladdu waxbay caawisaa. Marka waxaan soo jeedinayaa inay ciidamada garab u noqdaan. Sidii Indhacaad oo kale mataqaana way imaa jireen oo Ceelgaal 10 kilomitir u jirto, meesha la yidhahdo Ceelow Maquuf, meesha la yihahdo Garbo ay ka bilaabato saldhigii kulan waa ka saarnay, Afridood waa ka saarnay. Haddana ciidanku waa sii socdaa, howlgalka wuu kusii wajahanya dhammaan dhulkay ku jiraan oo dhan. Howlgalkuna wajahadan keliya maaha, waa howlgal mataqaanaa Maxaas ilaa mataqaanaa Halgan ilaa hadda meesha aan joogno u dhexeeyo oo dhulkaas buuraleyda oo dhan cadowga looga safay rabo haddii Rabbi idmo, iyo guud ahaan gobolka Hiiraan oo dhan iyo Soomaaliya oo dhan. Shabaab waa taqaanaa, waxaa waaye meesha amniga ay qalqal ka sameeyaan si ay lacag u helaan. Dhulkii hore waa dadkii waxay ka qaadanay waayeen, waa ka soo dhameeyeen dadkii dhulkii hore ay ugu haysteen oo mataqaanaa ay horey u haysteen, dadki waxay dhammaay way ka qaateen. Marka dhul cusub oo waxay rabaan cusaba oo ay haddana xoola ka dhacaan, sababtaasay usoo galeen meesha, laakiin ma sii joogi doonaan haddii Rabbi.